Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameynaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka Caawinta iyo Tiimanka aad iyo aad ayaa idin salaameynaa. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin subscribe-yaasha cusub, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyo inta channel ku xiranbo waa mahadsantihiin, la-aantiina awaar waaye. Haddaan salaanta aan ka baxo, maasha Allah, maanta waxaan idin haynaa barnaamijkii aan ka hadlayay, shaqada guriga iyo tan ilmaha tee adag. Waa soo dhigay hal video hadda oo tii guriga ah waa soo dhigay. Tan adagna, shaqada guriga iyo tan ilmahana, tan adag, tan oo adagna haddaan rabaa inaan ka sheego, lano videogaas ma ka sheegin, laakiin waa fahmi kartiin saan videoga u duubnay iyo waxa aan ka hadlayay iyo sida aad rabto oo u kala qaban karto ee guriga howshiisa ee tan guri tan ilmaha ay ka duwan tahay. Yalla, maanta aan isla dhageysano insha Allah biidni Allah. Shaahigiina soo qaata, aan ku baashaalno maanta oo sabtida aad tahay ay tahay, aan ku wada baashaalno dhammaan. Gurigaa laisla joogaa dabcan. Qof walbo hooyo ah dabcan way fahmi kartaa, wayna ogtahay shaqada ilmaha iyo tan guriga midda ugu adag, waa isla ognahay. Laakiin dad badan waxay ay umaleynayaan ama u fahmayaan ilmaha la korinayo inay adag tahay. Kursiimada ilmaha ma adko mar haddii la fiiriyo, si loo fiiriyo. Haddii si loo fiiriyona way iska adag tahay markii qurbaha la joogo dabcan. Laakiin waxyaabaha oo ilmaha oo aadka aadka ugu adag ayaan rabaa inaan hadda aan ka sheego, aan ka hadlo, oo ay tahay inaysan ahaynin ilmaha in la koriyo keligiisa aysan ahaynin, inay rabaan ilmaha shaqo dheer, juhdi dheer, sabar dheer, adkaysi badan. Intaas inaa qofka biniaadamka inuu isku darsado waaye, iyo boos badan maskaxdiisa inay ka bannaan tahay, leano waxyaabaha ilmaha la imaanayaan inuu booskaas uu deeqo, uu xamilayo. Haddee waxyaabaha ilmaha la imaanayaan ee dhibaatooyinka iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ilmaha lala kulmaa. Ma aha mid oo dhib kuu keenayso, laakiin waxay tahay mid oo kuu keenayso inaad qayliso, mid kuu keenayso inaad disho, mid kuu keenayso inaad ciqaab dheer aa marsiiso, mid kuu keenayso waxyaabihii aad siisa inaad ka qaado. Koley waa sii badan tahay, mid iyo laba iyo saddex ma aha, inta ma laga koobi karo, aaday u badan tahay. Laakiin hadday maskaxdaada half dhan oo bannaan tahay, aa ugu tala gashay inay ilmaha ku isticmaasho halfkaas, halfka kalena waxyaabaha kale aa u isticmaasho, aad buuxinin maskaxda halfkaas, dabcan ilmaha waa ku filan tahay. Maskaxda laba meelaa laga dhigaa: half aa laga dhigaa, nus aa laga dhigaa. Nus waxaa ku qabanay adduunka dhan aad ku qabanay, insha Allah biidni Illah. Nuska kalena ilmahaas yaryariiska oo adiga aad dhashay ayaa iska leh, haddayba ku yareen waaye. Laakiin haddaa iska buuxiso oo maskaxda dhan adduunka dhan aa ku qabatay oo ku buuxiso, adduunka dhan aa ku buuxiso, adduunka dhan waxaan ka wadaa yacni hoolaha, amuuraha, wax walba ka dhig, Ilaahow ka dhig adoo telefoon ku hadlayo ka dhig, Ilaahow ka dhig adigoo TV daawanaya ka dhig. Haddaa maskaxdaada ku buuxiso, dabcan boos yar ilmaha uguma banaano. Wax yar hadday dhahaan waa aadhe, wax yar hadday dhahaan waa isdaynaysaa, yani waa ku qaylinee, waa dilay, waa taas ma aha tarbiyada ilmaha, saas ma aha. Tarbiyada kalena oo aan dadka badankiis u yaqaan oo u kasayaane, ina ilmaha cuntada la siiyo, caloosha loo buuxiyo, la dharjiyo. Meesha waana ka hadlay, video badan aan ka hadlay, laakiin waa soo gaagaabineynaa. Caloosha loo buuxiyo, dharka loo dhaqo, iskuulka loo diro, ay ka imaadaan, boorsada oo xagga la dhigo. Taasna yacni inay noqoto tarbiyadaada dhan inaa cunto fiican aad siiso, dhar fiican aa u xirto, Boors fiican iyo kabo fiican iskuul aa u dirto, aa ka keento. Everyday the same things iyo meesha ay jiifanayaan inaad fikirto, taasna ma aha tarbiyo, ma aha. Waa khaldannahay qofka, qof waa khalad waaye qofka bini'aadamka oo tarbiyo u fikiro, taasna ma aha tarbiyo. Labada shay aan soo sheegay tarbiyaha tarbiyo ma aha. Tarbiyada waxay tahay ilmaha inaad ku awaabiso diinta qabla oo intaan la gaarin diinta, in la gaarin ilmaha in lagu awaabiyo inay jirto, in uu jiro Allah ee abuuray dadka inay jirto. Waa muhiim inuu bini'aadinka Allah abuuray, cunugaas inuu Allah abuuray in oo la fahamsiiyo. Kadib wuxuu Ilaahay u abuuray inay tahay inuu caabudo Ilaahay, aysan ahaynin oo u abuuray keligiisa le inuu oo cuno, cabo ama socdo. Inuu bini'aadinka khalqiga inuu Ilaahay abuuray ilmaha la baro iyo inuu Ilaahay sababta uu abuuray awal shay inuu caabudo Allah subxaana wa tacaala, inuu caabudo inuu Ilaahay u abuuray. Ma uu abuurin Ilaahay dheedheel iyo maxaa lahaye iyo waxyaabaha lamid ah. Taas ilmaha markaa ku awaabisid kadib, caabudaanka Ilaahay muxuu yahay? Tan ugu horeyso waa salaada. Salaada waa muhiim. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno. Awal shay salaada waaye. Ilmaha salaadaad ku awaabineysaa, tashiidkaa bareysaa, waxaad bareysaa taxiyaadka si loo aqriyo. Marka alxamdu laga bilaabo salaada, salaad alxamdu la-aantiisa inaa salaad aysan jirin, in laazim ay tahay bacdi Allahu akbar inaa alxamdu la akhrinayo. Kadib wixii kale yaa yaryariis aad sii bareysaa, laakiin salaada la dukanayo faatixada la-aanteeda inay salaad aysan jirin waa lagu abaabinaa ayagoo yaryar. Yacni tarbiyada ilmaha wax badan oo la ogeyn ay ku jirtaa oo waaye dadka qaarkiisa aysan fahansaneyn. Cunugaaga hadduu 6 jir iyo 7 jirta gaaro, hadduu salaada oo aqoonin soo u dukanayo, taasi ma aha asiga dembigiisa ma aha, asigana korka wax ma ka saarno, waa hooyooyinka. Cunugaaga 7 jir markuu yahay, si loo dukanayo salaad, si loo xiranayo ama si loo akhrinayo, waxyaabahaas la rabo loogu baahan yahay inaa salaadaas oo la akhrina oo lagu akhrinayo shanta waqti. Horta taas cunugaas malaha dembi, adigaa iskale, hooyadaa iskale. Waa taas tarbiyada lagu sheegayo, tarbiyada islaamiga waa taas. Meel walba caalamka haddaa rabtid ka joog, shaqo kuma laha, shaqo kuma laha ee bulshada iyo meelaha aad joogto shaqo kuma laha. Ee waa tarbiyada guriga, guriga waaye, hooyada waaye. Hadday hooyada intaas saan u sheegi waaye, maskaxda inaa laba qeyb laga dhigo waaye. Qeyb ilmaha, qeybta ilmaha aad siinayso waa ku filnaanaysaa, adigoona casabiye naqan, adigoona neerfo naqan, adigoo wax naqan. Laakiin haddaa laisku mashquuliyo, maskaxda la buuxiyo, wax dhan laga buuxiyo, saan ugu hor ugu soo sheegay video shaqada aan ka hadlayay, oo intay imaanin kan qabo, kan qabo, kan qabo, markay imaadaan howl dhan ma kuu taalo. Of course, saxiix xabiibti, howl dhan ma kuu taalo, laakiin ma fikirto markay imaadaan waxyaabaha la imaanayaan. هل عندك تحمل؟ طبعا ما عندك، يعني ما عندك تحمل وما تقدر تتحملي لأنه خلاص مليانة، تعبت خلاص. Marka waxaa ku roon inaa howshaas dhan iska dhaafta, aa qabanin. Markay ilmaha ku imaadaan inaa ilmaha diyaar u tahay. Yacni hool ma adduunka kama dhammaato abadan, hool ma dhammaanayso, laakiin waxa waa dhammaanay tarbiyada ilmaha, korsiimadooda waa dhammaanay, meelay ku eg tahay. Marka aa gaarto darajada oo aa rabtid, Ilaahayna gaarsiiyo ood gaarto, bis waa meesha ku dhammaatay. Laakiin howsha adduunka iyo guriga waa sidiisa.
Maba dhammaanayso. Marka inaan isku mashquuli lahaynay hooshaas intay imaanin, kan qabo, kan qabo, waxaa roon inaa hoosha oo yaris aa qabatid, inta kale inaa oo ilmaha aa usii dhigatid, markay imaadaan inaad diyaar u tahay, aa ku qaabishid weji wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Ilmaha mar waxay ka imaanayaan iskuulka, sometimes maalin kasta waxay ku imaanayaan oo kala duwan, maalin fiican yihiin, maalin xanaaqsan yihiin, maalin qoslayaan, maalin yani. Marka waxaa la rabaa waxaas dhan inay hooyada ay adkeys lahaato, taxamul lahaato, ee u adkeysato. Ma aha markuu cunuga buf soo dhaho inay iyada buf dhahdo. Dabcan cunug markuu buf soo dhaho, dabcan hooyada way xanaaqaysaa. Waxay u xanaaqay leano cunug yar oo ani aan dhalay ma saan igu dhihi karo ama saan i yeeli karo. Mala joogo caalamka anaga kusoo kornay, caalamka aan dhihino, waqtiga anaga aan soo kornay iyo qarnigeena lama joogo, qarni cusub waa la joogaa. Laazim yani tatacaamalu macaa wadaca zay maa huwa, yani sida markaas wadac uu yahay, xaalka uu yahay, inaa la dhaqmantid waaye. Markaas cunugaaga soo uu yahay inaa ula dhaqmantid waaye si wanaagsan, xataa inuu iska bedelo tariiqada oo kula caamilayo hadduu oo hadda yahay. Laakiin markii kooba yariiska ah kasoo ku tarbiyeysay, dabcan uu ku tarbiyeysnaana jaa marka yaraa kusoo tarbiyeysatay. Laakiin haddii oo wax ku dhaafi uu yahay, laazim titkhayar alxiin, hadda inaa isbedeshid waaye, xaaladda aa ku jirtid inaa bedeshid waaye, oo xaal wanaagsan aa keentid, ula dhaqmantid cunuga. Leno hadduu ku arko wanaaga ula dhaqmayso cunuga maalin kasta, hadduu ku arko hal beri, 2 beri, 3 beri, waxaa laga asigana wuu isbedelaa, guaranteed waaye taas. Lano wanaaga hooyada oo ka arkaan ilmaha ay sameeyaan, xumaanta hooyada ay ka arkaan ayay ilmaha sameeyaan. Wax walba ilmaha hooyada iyo aabaha ayay ka copy gareeyaan. Markuu yaraay saa ula dhaqmaysa xumaanta iyo dhaqanka iyo asluubta saa ula dhaqmaysa ayuu cunug kusoo barbaaray. Markuu kusoo barbaaro oo gaaro 10 sano ama 12 sano oo gaaro, sidaas ayuu kula dhaqmaa. Laino jaa cunug wuxuu isku dayay inuu oo ku jawaabi karo ama ku yeeli karo. Marka uu yaraayo wuxuu kugu soo koobiyey, maskaxdiisa ku koobiyey adoo ayuu kula dhaqmaa. Marka haddaa oo markii oo yare oo yaraay oo dhaqankii wanaagsanaay, tacaamul qurux badan, cunug markuu weynaadan weligii saasoo kula dhaqmaa, lano jaa meeshii ka copy gareeyay, saas ayuu kula dhaqmaa. Marka haddaan ka tagno taas, hadduu ahaay cunuga mar oo jaa waqtiga ku dhaafay, hadda videoga hadduu ku gaaro, chance u haysataa, ma ka bixin weli, wax fara ka baxay male weli, 10 iyo 11 aa la jiraa. Waxaad sameyn kartaa غير نفسك, adiga isbedel, tacaamulkaaga bedel, si wanaagsan ula dhaqmo. Xataa uu kula dhaqmayo sida uu xun uu kula dhaqmayo, laakiin adiga ha dhihin anaa hooyadiis ama waa inuu xoog wax ma lagu bedelo. Hada zaman, azaman waxa waaye fadiic zaman oo waxa waaye yani maasha Allah waaye, yani caalamka aan ku noolnahay iyo bulshada iyo waxda aan ku noolnahay. Marka waxaa la rabaa inaa adiga daa'iman hooyada aad tahay, inaa adiga daa'iman aa iskontarooshid, laano cunuga adigoo wax walba kaa bartay, haddana adigaa wax walba barayso. Sidii markuu yaraa waxyaabahaas aa u geliso, haddana waa qayraysaa, asluubtaada iyo tacaamulkaaga bedelaysaa, waa la dhaqmaysaa cunuga wanaag, si asluub wanaagsan ayaa u dhaqmaysaa. Cunug waa isbedelaa maalin maalin, waa arkaysa, waa dareemeysaa. Hal isbuuc waa dareemey, isbuuc labaad waa dareemey, insha Allah kulli shay marka si aa rabtiya ku noqonaysaa. Marka videoga waxaan ka wadaa ilmaha, tarbiyada ilmaha wax ka dhib badan malaha, wax ka dhib badan malaha. Laakiin aniga haddii lii dhaho shaqada guriga iyo shaqada ilmaha yaa qaadanaya, haddii la dhaho, saraaxa saraaxa waxaan qaadanaa shaqada ilmaha, lano aadan u jeclahay ilmaha, weligeena ahay anoo yarno ahay, lano waxaan jeclahay ilmaha inaan ku tarbiyeeyo tariiqada oo ani aan rabo oo wanaagsan, tariiqada oo aniga aan rabo oo wanaagsan inaan ku tarbiyeeyo ayaan jeclahay. Sidaas darteeda aadan u jeclahay ilmaha, ayagana way i jecel yihiin. Marka shaqada guriga waa wax aan kasaya waaye, maasha Allah. Haddaan oo talaabo u qaado, waxaa laga yaabaa shaqada guriga dhan 2 saac, 3 saac inay ugu qaadato.
Laga yaabaa lano wax waa aan kasaayo, wax adiga gacantaada ku maamuli karto, sidaa rabto aad sameyn karto, meeshaa rabto aad dhigi karto, meeshaa rabtana aad ka qaadi karto. Laakiin ilmaha saas ma aha. Meeshaa rabto ma dhigi karto, meeshaa rabto ma sameyn karto, ilaa bilcaqli wa bil smart haddaad tahay iyo qof sabuur aad tahay oo qof degan aad tahay oo ka seeso saa ula tacaamuleysa ilmahaaga, aad ula dhaqmeynin. Kan anaa dhalay, ul babisaa lasoo qaadana, kan anaa dhalay, maba iyeeli karo. Hada zamaan zamaan waay. Soomaali iyo meelahaasaa laga hayaa. Waqtigeena as ahaan jiray anagaan lagu tarbiyeeyay. Marka anagana ma aha inaan dhaqankaas aan qabano. Marka meesha aan joogno bulshada, meesha aan joogno caalamka, bay'adda aa fiican inaa oo la qabano aan ilmahaaga sida adi aad rabtid, dhaqanka iyo diintaada iyo waxaada adigaa sameyn karto, adigoona oo casabiyo iyo xoog asoo raali ah oo qoslaayo iyo adigoo raali ah ayaa sameyn kartaa haddaa maskaxda laga shaqaysiiyo. Marka shaqada ilmaha ma aha mid asahalsan, ma aha mid yar, ma aha.